Waa mahadsantahay Leylo. Horta waxaan isleeyahay madaxweynuhu aada buu mahadsan yahay qodobada ballanqaadyadiisa. Aniga intaan ka xusiisto, qodobka ugu weyne waxa ahayd inuu xoogga saari doono dagaalka la dagaalanka Al-Shabaab. Runtii waana dee qodobkaas uu ka dhameeyaan dhihi karnaa. Maanta Shabaab meelo badan, degmooyin waaweyn ayaa laga qabsaday, awoodeedii waa la wiiqay, ilaa haddana inta ka harta waa la daba joogaa. Marka waxaan qabaa qodobka ugu koreeyey Soomaalida maanta ay ugu baahi badan tahay, dawlad iyo shacabba, in lala dagaalamo Shabaab, dalka laga saara ayay ahayd. Qodobka marka madaxweynuhu uu ka dhameeyaan qabaa, wuu bilaabay, waana rajeynaya inuu dhamaystiri doono. Qodobka labaad oo aan isleeyahay isagana waa madaxweynuhu waa ka dhameeyey waxay ahayd soo celinta ciidamadii ku xayrnaa Eritrea ee tababarka marka ku qaadanayay. Iyadana dee madaxweynuhu ciidankaasi waa lasoo bilaabay, waana rajeynaya in lasoo dhamaystiro. Madaxweynuhu inuu tallaabada qaadana mar kale uu ku mahadsan yahay. Waxaan sidoo kale ku ammaanaynaa sida uu waalidiinta uu madaxweynuhu u qaabilay.
Cabdimanaano, waxaa jirta iyadoo shacbiga Soomaaliyeed midda ugu horeysa aad ka dhawaajisay ah in kooxda argagixisada ee Shabaab wadanka laga xoreeyo oo shacbiga Soomaaliyeed muddo dheer dhibaato ku hayay, taasi ay tillaabadii ugu horeysay ee bulshada Soomaaliyeed ay u riyaaqeen ee madaxweynaha uu ka dhabeeyey islamarkaana u qaaday tillaabada ugu horeysay. Midda kalena aad ka dhawaajisana waxaad sheegtay in ay ahayd in ciidamada Eritrea dalka lagu soo celiyo oo intooda badan lagu soo celiyey. Dhinaca dib heshiisiinta ma isleedahay iyada naftigeeda madaxweynuhu waxbuu ka qabtayo? Waa kan shirkii Baydhabo maanta soo xiray wejigiisii labaad, Soomaali heshiis ah iyo dunidoo la heshiisa.
Dib heshiisiinta hadda shirka gobosha nabadda ee taala Koonfur Galbeed ayaa kamid ah. Sidoo kaleeto waxaan ognahay madaxweynuhu culamadii Soomaaliyeed inuu gobol iskugu keenay, iyagoo waxa weeye ka wada hadlahaya maslaxada diinta, si gaara la dagaalanka khawaarijta. Waxaan ognahay madax culamada dee wax badanoo farqigaa udhexeeyey, laga yaaba qaarkood inaysan weligood isku gobol iskugu imaan. Marka ayadana waxaan qabaa tillaabo uu madaxweynuhu dib heshiisiina u qaado inay tahay. Sidoo kaleeto midda dibadda, waxaan ognahay madaxweynuhu dalal badan oo aan kala xirnayn inuu safare ku tegey oo xiriirkoodii soo celiyey, si ay ugu dambeystay inay wadamada safka hore wadamaadkii lasoo dhaafay madaxdooda isugu timid dalka Soomaaliya, iyagoo qeyb ka noqon doona dagaalka khawaarijta. Marka dhammaantoodna dee xiriirka Soomaaliya ayaga uu wanaagsan yahay. Waxaan aaminsanahay marka xiriirkii dibaddana madaxweynuhu waxa uu ka qabtay, kii gudahana waa uu wadaa. Dowlad goboleedyadii baa sidoo kale kamid a madaxweynuhu dee kula dhowr jeer ay hadda ay fadhiya wada qaateen oo maanta ay wada shaqeynayaan dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyadii. Marka waxaan qabaa ballanqaadkaasi inuu madaxweynuhu uu ka dhabeeyey, wax dhammaanna uu dhamaystiri doono. Intaasaa rajeynaya.